Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa mar kale iyo qiso kaleeto aad u xanuun badan. Waxayna ka dhacday Nairobi, ka bilaabanaysaa Kenya, qaxootiga maxaa la dhahay sheeg Kakuma. Waxaa ku noolaayeen marka qoys Soomaaliyeed oo ka kooban saddex ruux, hooyadood iyo aabahood, alxamdulilah. Soo marka aabe iyo hooyadood waxay ka koobnaayeen gabar Samiixa la dhahayo iyo gabar Salma la dhahayo iyo wiil Cabdi Manaal la dhahayo. Soo Cabdi Manaal marka waxay dhahday curadka reerka waaye, anaa ku xiga, gabadha kaleetaa noogu yaray dhahday. Aaba marka waxay dhahday alxamdulilah, qoys iska danyar ahayn, qaxootiga dadka ku nool waa dareemi kartaa xaaladooda. Aabe waxaa ku dhacay kansar. Kansar markuu ku dhacay dhahday alxamdulilah aad buu ula xanuunsanaay, muddo la jiifay, akhiiran wuu geeriyooday dhahday. Marka anagana waxoogaa markaas waa yareereen alxamdulilah. Marka maadaama oo aaba xanuunsaday, hooyo iyo aabana is wada qabeen, yacni kansarka aabe inuu cudur ku jiro jirkiisa hore maka ogaanin. Saas darteed hooyo iyo aaba labadoodaba way qabeen ay dhahday alxamdulilah. Aaba markuu la geeriyooday, hooyaa soo hartay, hooyo way xanuunsaneed. Marka anaga laakiin nooma sheegi jirin, mana dareensiin jirin, ayadaa noo soo xamaali jirtay dhahday. Waxa oo yacni qaxootiga nagala siiyo naguma filneen, family iyo reero kaleeto nooma joogaan, ayaga dhan waxay jiraan ay dhahday Muqdisho markii la tago baadiyo oo dhulalkaas fogay jiraan. Soo marka ayaga xaaladahooda naga xuntahay dhahday alxamdulilah, anaga teenna ma kusii jirto alxamdulilah. Marka waxay dhahday nolosheena anagoo la dagaalamayno oo sidii ah oo marxaladaa ku jirno, wiilkeena curad marka wuxuu jiraa waxay dhahday markaas 18 sano jir, 17 sano jir. Marka markuu nolosheena yacni oo fahmi lahaa oo reerka garab u noqon lahaa, maadaama aaba geeriyooday, asiga horta reer waalid ma ahanba, waalid kama warhaayo. Subaxii waa baxaa, maalinta dhan, habeenkii dhan wuu maxaa la dhahay wuu jiifaa, habeenkii dhan wuu soo wareegaa, maalinta dhanna wuu hurdaa. Noloshiisa dhan saas waa. Hooyo way ka daashay, aaba wuu ka daashay, meel dhaqan celin ma awoodno inaan geyno, tabar uma hayno. Marka leenaa noo xareysnaay oo sugeynay inaan meesha ku sugeynay qaxootiga inaan nagala wado xagga maxaa la dhahay USA galno alxamdulilah. Marka nolosheena waxay saas ahaataba aad baa usoo rafaadnay dhahday, dhibaatooyin badan aa la soo kulannay, nolosheenii isbedeshay. Waxay dhahday wiilkii Cabdimanaal ahaa noloshiisa waxay ahayd inuu maalintii dhan hurdo, maxaa la dhahay habeenkii dhanna wareego, waalid iyo guri iyo wax ka dhacaya inta yacni wax la cunay wax la waayay malahan, yacni shaqo kuma lahan. Soo marka xaafadda imaaday xitaa waxay dhahday cunto ama wuxuu cuno kaa waayo ama waxay sii ku dhaho xitaa hooyo sometimes oo ka waayo yacni lacag iyo waxyaabo u baahan yahay hadduu ka waayo, waxaa laga yaabaa inuu hooyo dharbaaxsho ku dhufto, anaga nagu qayqayliyo ama na dilo, yacni qof naga celinaysan ma jirto dhahday alxamdulilah. Waxay nolosheena saas ahayd, wiilkii inagoo ka yaaban oo xaaladiisa aad u xun tahay, hooyana marka xanuunkii lasii daadaa dhacaysa ay dhahday alxamdulilah. Anaa cid usoo shaqey jiray dhahday, cid markaa usoo shaqey guriga ma joogmaano, Nairobi waxaa shaqo usoo aaday dhahday, reeraa u shaqey jiray, reerihii markaa u shaqeey marka waxaa ka qaadaa hooyo lagu daaweyn jiray dhahday alxamdulilah. Nolosheena iyadoo saas u adag, marka muddo 3 sano kadib waxaa noo soo baxay leen, waxaa soo aadnay USA, saddexdeena soo afar afarteena soo baxnay sax, saddexdeena caruur iyo hooyo waa soo wada raacnay alxamdulilah. Intaa imaanay inta marka soo marka alxamdulilah horta markaa baxnay oo halkii tagnay maxaa la USA, nolosheenii way isbedeshay. Hooyo maadaama ay xanuunsaneyd saaid baa loo daryeelayay, yacni dhaqaatiir fiican anaga qarashaada helnay alxamdulilah. Aday ugu yaraan nolosheeni aad bay isku bedeshay alxamdulilah. Laakiin wiilkii walaalkay ahaa marnaba isma bedelin, marnaba sidiisa u ahaa markasto markasta. Marka hooya waani jirtay, la hadli jirtay, anaa la hadli jiray, yacni waxaas dhan dhag jalaq ma u siin jirin. Marka alxamdulilah marka aday akhiiran meesha markaa tagnay anaga iskuule iyo waxaa la waxbarashada kala aadnay, hooyo meel dhakhtaraa la geeyey oo la daaweynayo alxamdulilah, oo lala daadaa dhacayo meesha ku babuuqa jirno. Marka muddo marka oo 8 sano eh ee hooyo xanuunsaneed, ee xanuunka la xanuunsaneed, markaa USA tagnay kadib 8 sano la xanuunsaneed. 8daas sano marka isbitaal ay ku jirtay. Isbitaalka markay ku jirtay marka meel oo waxaa jirta oo xanaane oo maamooyinka lagu haayo, anaga way noo diideen marka maadaama ay xanuunsan tahay, cudurkaas qabto, inay guri nagula noolaato anaga haysano way diideen alxamdulilah. Ha diidaana ma xume, yani waxay noo ogolaadeen inaan xilligaa rabna u tegi karno, xilligaa rabna kasoo tegi jirno. Soo marka 8daas sano hooyadiis ninkaas oo Cabdimanaal la dhahayo hal mar saas isha ma u fiirin, saas yacni ma soo booqan xitaa. Markasta marka waa la tali jiray, walaal waxaa dhihi jiray joog, waxaas ma fiicna, caas waalideennimo waaye, aakhir waa la is su'aala, adduun iyo aakhiro kala badan, hadda nafta haday kaa baxdo cadaabaa ku sugaysa, joog walaalo macaanoo joog. Walaalkay marka isla sidii noloshiisa hore iskaga sii watay, yacni wax hadal iyo wax war eh ma maqleynin, dantiisa u cadeed iyo balwadiisa. Habeenkii wuu soo cabaa, maalinta uu iska joogayaa, adiga kastoo lacag oo iska haystaa la siinaayo. Iskuulo marka aadayo oo xoogaa luqada laga barto ugu yaraan aadayo, cause hadaada yacni amarada oo wadankaas aan adeecin, adigana waxaa leedahay xabsi, wax oo qarashaad iyo waxna ma haysid. Saas darteed soo lacag u helo marka dantiisa oo yaqaana.
Waa yacni amaradaas wuu yeeli jiray. Akhiiran walaalkay marka noloshiisa saasuu ku noolaay. Hooyo ugu yaraan 15 sano ee xanuunsaneed ee isbitaalka ku jirtay. Kadib aakhirkii way geeriyootay. Marka hooyo markay geeriyoonayso, marka maalmihii ugu dambeeyay ad waa la tusiyey midhaa geerideeda. Waxay dhahday marka Cabdimanaal rabaa inaan arko hal mar oo la hadlo, ii soo waca. Waa la uu diiday. Marka wuxuu dhahay aniga jaanis mahay, mashquula mashquula soo dhahay. Maalinka dambeed habeen ayna qabtaa meeg u daaraday saa yacni ku qayliyey waani waana wuu diiday. Ilayna waxaa rabaa dhasacaade hooyadaa hoo naf baxaysa xitaa inaa soo aragta may ku dhibe. Waa waalantahay, maxaa kaa qaldan walaalkaygiyo saa isku dhaan, Ilaahay ka cabso. Marka salaad kasta markaa dukado waxay dhahdaa u duceey jiray inuu ninkan Ilaahay soo hanuuniyo, xaaladan ka bedelo. Salaad male, yacni ma dukanaayo, ma salaadaayo, maxaa la dhahaa ii sheeg, ma soomaayo. Waxay dhahday maxaa la dhahaa ii sheeg, waxba ma sameynayo dhah waxba, yacni magaca oo ashahaadka diinta xag u haystaa, laakiin wax kale oo sameynaya ma jirto. Markuu yaraana waxay dhahday aaba 114 gacantiisa kusoo baray, asaa qur-aanka soo baray, macalin dugsi xitaa looma geenin ay dhahday, aabaa soo baray oo guriga ku baray. Alxamdulilah waxay dhahday ninkii halaas rafaad lala soo maro maba ahanbo. Marka alxamdulilah waxay dhahday ugu yaraan ugu dambeyn adiga wuu iga ogolaaday, saa u tuugeyna afartan dhinac ugu marayna aniga abaayo, wuu ogolaaday inuu aado. Waa u tagnay dhahday. Alxamdulilah waxaa u moodaay dhahda hooyo inay sugaysay inuu wiilkan imaado. Saas marka ugu imaaday oo salaamay oo fiiriyay, waxay dhahday Cabdi Manaal hee, meeqa sanaa sariirtan saaranaa? 15 sano. Hal maalin ma garaweysa inaa ii yimaad? Waxay dhahday yacni aniga haddaana ku dhihin Cabdimanaal maxaa la oo ku habaarino, yacni afkayga kaa habaarin, uurka ama qalbiga aa ku qabanayo, xaqaa ku qabanayo dhahday oo kaa soo baxaya, laakiin ma kugu habaarayo dhahday, waa kuu duceynaya inuu xaqayga iyo maxaa la dhahay habaarkayga anoona kugu talagelin xitaa ku qabto. Caswaardeynimada intaas soo ahayd waxaa Ilaahay kaaga baryaa inuu halkan Ilaahay kaaga tirtiro. Kaasi wuxuu dhahay haddana waxay dhahday caruurta dhali doontid waxaa laga yaabaa beri inay adoo sariir saaran ay kusoo fiiri waayeen laga yaabaa. Marka intayna taas kugu dhicin weli waa laga gaartaa, waa noolahay, nafta igu jirto in adeero. Waxay dhahday wiilkaygiiyow soo laabo, Ilaahaaga ka xishoo, Ilaahaaga ka cabso, Rabbigaaga ka cabso, salaadaada duko. Soon waxay dhahday marka waa dhiman rabaa ay dhahday aniga geerideydina in la tuso umaleyna sariirtan qofka kici doonto uma ekiya haddaa sariirtan ku dhintay dhahday Cabdimanaalow, haddaa isbedeli weysid oo noloshaada wax ka bedeli weysid oo dhaqankaaga toosi weysid oo waxay dhahday maxaa la dhahay ii sheeg oo salaadaada duka weysid oo maxaa la dhahay gabdhahan kaa walaalaha ay xaaladooda ogaa weysid oo reerka cid u ahaa weysid. Waxay dhahday Cabdimanaalow waxaan kuugu duceynaa inaad saacad iga dambeyso, saacad haddaa amarkayga fuli weysid, yacni Ilaahay hadda inuu nafta kaa qaadan kugu habaaraa. Wiilku waa yaabi, wuu fikiriye, hadalaa kasoo faqi waaye. Hadalka ugu dambeeyay ee dhahday markaas wuxuu dhahay hooyo waa ku baryaa, iska kee cafi dambi kasta oo gale. Yacni ereyo badan ay ku dhahday oo hadda markaan aan xasuusan karin ay dhahday Samiixa oo yacni oo sixi karin, laakiin ereyo waxay ahaayeen ay dhahday qalbigiisa Ilaahay taabtay, hanuun baa Ilaahay ugu soo dhigay hooyo dhimashadiisa. Alxamdulilah waxay dhahday wiilkii wuu ooyey, wuu furay hooyo, wuxuu dhahay iskii cafi, luguhu ka qabsaday, jilbuhu ka qabsaday. Wuxuu dhahay hooyo maadaama aad dhimanaysid ugu yaraan adiga aa ku waynayo ii duceey oo ducadaada yacni ha igala tagin, ducada ii reeb, ii soo duceey. Marka waa u duceysay dhahday hooyo. Hooyo way dhimatay alxamdulilah, ma waa qaadnay, waa soo duugnay dhahday, meesha oo qubuuraha muslimiinta kusoo duugnay. Waa soo laabanay. Markaan qubuuraha kasoo laabanay ninkii inuu qubaystay oo isbedelay oo masaajidka tagay oo kitaab la fadhiistay. 2 habeen iyo horta 2 maalin masaajidka ma soo bixin dhahday. Salaado marna wuu dukadaa, marna wuu cibaadeystaa, marna wuu dukadaa, marna wuu cibaadeystaa, mana seexanin dhahday. 2 habeen iyo 2 maalin kadib markuu maqnaa wuu soo baxay, xaafadii oo imaaday, ninkii oo sujuud ka muuqato. Alxamdulilah waxay dhahday qof markay balwada dilato oo yacni nolosha ka dhaco oo yacni faxshiga iyo xumaanta u jeestay dhahday, caadiina wuxuu u noqonaaba qof kale, nuuc nuuc kale noqonaa asiga dhan. Alxamdulilah waxay dhahday wiilkeeni oo Cabdimanaal ah markuu soo laabto asiga dhan nuur, qurux, farxad, yacni qof kaleetaa u malaysaa dhahday, ninkii aan aqaana ma ahan. Alxamdulilah balwadii horta meeshaas iskaga jaray, salaadii bartaasuu ku bilaabay, kitaab inuu akhriyo bilaabay, inuu cibaadeysto bilaabay, inuu maxaa la dhahay dhanka diinta u bato oo saaid u bilaabay, inuu quraan dhageysto, aqriyo, yacni salaado dukado. Alxamdulilah hooyo geerideedii way bedeshay dhahday marka ninkii Cabdimanaal ahaa. Alxamdulilah muddo 2 sano kadib hooyo markay mootaneed gabar oo keensaday, wuu guursaday. Gabadhii markuu guursaday waxay ku noqotay dhahday gabar oo maxaa la dhahay sheeg muran iyo dood badan ay noqotay. Gabar Soomaaliyeed ay ahayd oo Soomaali u dhalatay oo laakiin meeshan waxay imaaday dhahday iyadoo 3 sano jirto, inay u dhalatay lagama yaqaanay dhahday. Marka dhaqankeeda qaadatay, dhaqanka oo wadankaan ay qaadatay, is astur. Ninkii Cabdimanaal ahaana wuu isbedelay dhahday, soo mahan is astur oo hal mar ka kari waayay dhahday. Marka Wiilal kaleetay la socotaa, dhalinyaro kale la socotaa, way asxaabay leedahay, way iska wareegay, maxaa la dhahay, timo astureyso, yacni dhaqan oo asi kasoo tagay eeda ku jirtaa. Marka si kasta u waaniyey, kor iyo hoos maadaama u waaniyey, way diiday. Markay diiday marka asiga wuxuu sameeyey, marka wuxuu dhahay, xaafadda hooyadaa tag, muddo bil eh soo joog, kasoo fikir, hadday raalli ku noqoto inaa is asturto saa rabo aad samaysid waa isqabeen, haddii kaleetana maya. Ninkii Cabdimanaal ahay marka shaqo fiican oo helay, alxamdulilah, nolosha waa u kala kacday. Markuu soo laabtay taajir buu noqday, lacag baa iskaga soo dhacdhacday, shaqooyin oo helay, alxamdulilah. Ducada hooyadiis Ilaaha uga reebay, iyadoo dhiman rabtaa Ilaahay ducada uga reebay hooyadiis, Ilaahayna wuu kusoo hanuuniyey, alxamdulilah. Soo marka waxay dhahday walaalkay wuu isbedelay, gabadhii way isfahmi waayeen, aakhirkoodii way kala tageen. Gabadhii markay kala tageen marka gabar kaleeto isguursadeen oo Zamzam lagu magacaabo, oo maxaa la dhahay xijaaban, asturan, oo maxaa la dhahay shantada salaada dooreyso adiga oo maasha Allah. Gabadhii ay isjeclaadeen. Gabadhii markay isguursadeen kadib laba cunug ay u dhashay. Laba cunug markay u dhashay, cunuga saddexaad eeda uurkiisa lahayd ee geeriyootay. Markay geeriyootay kadib walaalkay waa lagu kari waayey inuu guursado. Asigii labadiisa cunug baa guri gooni ah degan. Xitaa wuu diiday xitaa in anaga u korino ilmaha. Anagana waxay dhahday labadeena waa kala guursanay, qof walba ninay raacday, alxamdulilah. Waxay dhahday marka aniga waxaa guursaday nin cadaan ah. Ninka cadaan ahay marka guursaday, waxay dhahday nin cadaan oo muslim oo ashaadanayo, maxaa la dhahay, oo USA u dhashaa guursaday dhahday, oo hanti fiican haysto, alxamdulilah. Waxay dhahday marka saddex caruur u dhalay dhahday, nolosheyda aad bay u qurux badan tahay dhahday, alxamdulilah. Muddo marka oo 4 sano ah, 4 sano kadib waxaa dhacday dhahday, waxaa dhimatay gabadheeni, labadeena gabadhi nala dhalataa dhimatay dhahday, alxamdulilah, oo Salma ahayd way geeriyootay dhahday, Ilaahay u naxariisto. Laba cunug ay dhashay ka tagtay. Labadeeda cunug marka gabar iyo wiil ahayn, wiilka waxaa qaatay dhahday aboowe, gabadhina anaa qaatay dhahday. Marka hadda waxay dhahday alxamdulilah, anoo saddex caruur haysto iyo gabadhi walaasheeda haysto, aboowena laba caruur haysto iyo gabadhi wiilka walaalkeed walaashiisa haysta. Soo marka nolosheena aad bay u qurux badan tahay dhahday. Cabdimanaal marka salaad kasta ducadii aa ducanayay iyo hooyadiis ducadii markuu dhima rabay, markay iyadoo dhima rabto ducadii oo ka reeb oo u reebtay, Ilaaha kusoo hanuuniyo, alxamdulilah, wuu isbedelay noloshiisii, balwadii iyo wixii xumaanta ahaana Ilaaha kasoo jeediyey, alxamdulilah. Marka waxay dhahday hadda nolosheena aad bay u qurux badan tahay. Waxa ugu daran oo ka fikiri jiray waxay ahayd dhahday walaalkay hadduu saan ku dhinto sidoo noqon doonaa, xaguu aadi doonaa, maxaa ku dhici doona, muxuu Allah subxaana watacaala xaggiisa kala kulmi doonaa? Inkastoo Allah naxariis badana yahay, haddana dembigiisa ayaa badnaa. Yacni walaalkay waxay dhahday xumaantiisa badnaa, haddana xumaantiisa inuu dukanaynin, wax kasta sameynayn, waxaa u dheereed inuu caasi waalideyn caadi ahaa, alxamdulilah. Waxay dhahday hadda awlaadiisa baariyaal waa, Ilaahay ayaa ducada hooyo uga reebay, Ilaahayna wuu soo hanuuniyey. Qofka Ilaahay hanuun la doono buu hanuunsama, been maaha walaa, xaqiiqo waaye. Marka qisadii maxaa la dhahay sheeg oo Samiixa nooga sheekeynaysa walaalkeed Cabdimanaal halkan bay ku eg tahay. Yacni waxaa marka oo ka qaadanaynaa cibro ahaan qisadan, horta in waalidka markasta baari loo ahaado. Caas waalideynimada markasta oo waalidka caasi ku noqotid, adduunyada lagaaga jara, aakhir laguguma gaarayo. Tan kale, ducada waalidka iyo habaarka waalidka mar kasta aqbal waaye. Hadday kuu duceysana aqbal waaye, hadday ku habaartana aqbal waaye. Sometimes hadday ku habaaran xitaa waxaa laga yaabaa inuu yacni uurkeeda ku habaaro. Ninkan Cabdimanaal eh marka alxamdulilah, Ilaah haba yacni ducadeeda Ilaah u aqbal. Intayna dhimanin ka hor 15 sano iyadoo sariir saaran hal mar isoo soo kor istaagin, marka ugu dambeysay naf bixi rabtay, waxay dhahday intaan dhimanin ka hor inaan wiilkayga arkaa rabaa, maadaama yacni aad dareemayo inaan sariirtan ka kaceynin, ii soo waca. Wiilkii ay imaaday, haddoo imaaday, hadday hadalkooda dhamaysteenna horey ka geeriyootay. Marka waxaa moodaaba ducada in lala sugaayay ninkii Cabdimanaal ahaa, alxamdulilah. Marka wuxuu dhahay Ilaaha ku mahdiinaa midaa. Qisadii marka Cabdimanaal oo Samiixa inooga sheekeynaysay meeshaanay ku eg tahay. Halkan markaa isla soo gaarno, subscribe inoo saar, like, share, comment, nagu soo dhawo saaxiibayaal.